Wafdi uu hogaaminayo Cali Jaamac Caraale Cali Qaran oo u taagan tartanka doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ayaa kormeer ku saabsan qaadashada kaadhka codbixiyayaasha ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Saaxil, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen degmada Sheikh, Suuq Sade, Hudisa, Dhibiijo, Xibin, Dowdama iyo Labiile. Bulshada kala duwan ee ku nool deegaanadaasi ayaa waxay halkaasi ku soo dhoweeyeen wafdigan uu hogaaminayo musharax Cali Qaran, waxayna halkaasi ka ballan qaadeen inay taageero buuxda u hayaan.
Jaamac Caraale ayaannu soo dhowaynaynaa.
Musharaxu maanta wuxuu u socdaa waa sidii kaadhka loo qaadan lahaa, diiwaangelinta iyo inuu idin tuso inuu musharax yahay.
Maanta waxaan u soo bandhigaynaa mudano iyo marwaba, waxaanu halkan diyaar ugu nahay xildhibaan Cali Jaamac Caraale inaannu codka siino.
Cali Jaamac Caraale malaha reer Shiikh loo sheegi maayo baan u malaynayaa maanta. De waxa ay tahay oo aynu ku ballamaynaa sidaa xalfadda aynu maanta u nimi inaynu codkana u siino.
Berberi Shiikh Berberay ku xidhan tahay. Weli xildhibaan aynu uga dooranay oo codkeenna siinay Berbere Shiikh maysi soo taagay? Waa maya. Anugu waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa, Cali inuu Ilaahay ku garab galo codka sanadka. Cali Qaranna la yidhiyo ku ceshada hadalka. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dub inoo soo eego Shiikh.
Horta Cali Ilaahay baa u idmay, Ilaahay baa u idmay. Ilaahay inuu idmay waxa xaqiiqa ah oo mas-uulnimada Ilaahay uu idmay.
Waana inoo yimi, waxaana inaga doonayana waynu wada garanaynaa. Waxaannu halkaa leenahay dadweynaha iyo sharafta Suuqsaday, cid kastaba ha noqoto.
Waxa weeyaan Cali Jaamac Caraale oonu leenahay maanta maxay hayday baarlamaanka Somaliland, haddii alla yidhaahdo Ilaahay ha ku garab galo. Innagana waxaa layniiga baahan yahay inaad ku garab gashaan haddii alla yidhahdo, ood codkana siisaan.
Gurigeennana waxaa looga bartay inaynu soo dhoweyno cid kasta oo inoo timaada.
Waxaan leeyahay deegaankan waa deegaankaagii, waa deegaankaagii Tuulo Dhibiijo.
Waxaaynu leenahay ku soo dhowaada deegaankiinnii iyo dadkiinnii, waa idin soo dhowaynaynaa. Waxqabadna hadhow adinka ayaa laydinka baahan yahay. Deegaankeenna caafimaadku waa ku yar yahay, waxbarasho siiro baynu ka taagannahay, biyo waa ka daalika. Dee waxa weeyaan xildhibaanka ayay waxaasoo hawlaahay u yaalliin.
Waxaa loo baahan yahay hadhowna inaynu si leeg aynu kaadhkaa yar u siinayo fartaa.
Waanu soo dhowaynaynaa Cali Qaran, insha Allahu tacaala, waana loo codayn doonaa.
Soo dhoweynaynaa wafdida sharafta leh ee noogu timid tuulada Labiile, xildhibaanka golaha baarlamanka Cali Jaamac.
Xildhibaankayaga Cali Jaamac Caraalena waxaan leenahay waan garab taaganahay insha Allah, waxaanan jecelay inuu noo soo baxo.
Qaar ka mid a odayaashii, waxgaradkii iyo dhallinyaradii qaybta ka ah wafdigan uu hogaaminayo musharax Cali Qaran ayaa bulshada ku bogaadiyey inay qaataan kaadhka codbixinta.
Ujeeddada socodka iyagu wafdigan xildhibaanku hogaaminaya ee Hudisa iminka taagani sababtuu u socdaa waxa weeye in kaadhka la qaato oo aynu Cali dooranno.
Inaad doorashada in aad qaadataan kaadhka doorashada, hadduu idinka lumayna aad doonataan, haddii aydaan gelinna aad gashaan oo isdiiwaangelisaan.
Dadka akhyaarta ee sharafta leh ee nagu soo dhoweeyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta wuxuu daaran yahay socodkayagani wacyigelin guud oo ku saabsan diiwaangelinta la filaya inay dhowaan bilaabanto. Sidaa ka war haysaan, waxa weeyaan qofku haddii aanu kaadh haysanin cod ma bixin karo, kaadhna ma heli karo haddii aanu isdiiwaangelin. Markaa diiwaangelintu waa albaabka laga gelayo codaynta.
Ujeeddada koowaad waxay ahayd dadka in lagu wacyigeliyo inay kaadhka qaataan. Axmed Ciise sheegay dadku inay kaadhka qaataan oo goobaha diiwaangelintu ka socoto dadku inay hore loo geeyo. Ujeeddaduna waa intaas.
Walaalayaal, halkan waxaanu idigu nimid, wafdi baanu idigu nimid, waxaanaanu idii wadnaa nin mas-uula. Qofka lama doorto, dadku ma doorta, Ilaahay baa dadka u doora. Anigu sidaan u arko waa qof Ilaahay inoo doora.
Waxa ugu dambayntii halkaasi bulshada kala duwan ee ku nool deegaanadaasi halkaasi kala hadlay musharax Cali Qaran oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, waxaanuu bulshada u ballan qaaday haddii uu ku soo baxo tartanka doorashada wax badan ka qaban doono baahiyaha ka jira deegaanadaasi, isagoo ku booriyey inay qaataan kaadhka codbixintana.
Runtii shucuurtayda maanta lama soo koobi karo. Degmada Sheekh waa degmadaydii, waa degmadan ku dhashay, waa degmadii layga bilaabay qur-aanka iyo fartaba. Waa degmo meel aniga iigu suntan. Dardaarankii halkan iga farteen, biidmillaahi kariim, haddii Ilaahay inagu guuleeyo waan weelayn doonaa. Laakiin maanta hal qodob uun baynu u soconnay. Qodobkaynu soconnay waxa weeyaan reer Shiikh.
Waxaan leeyahay codkiinnu berigii dhoweed 13,000 buu ahaa. Reer Shiikh waxaa laga rabaa inay codkii saddex jibbaaraan. Waa ii farxad waayeelkii iyo waxgaradkii, dhallinyaradii iyo haweenkii inay maanta igaga hor yimaadeen duleedka Suuqsade. Waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh ayay soo dhowayseen. Hal qodobun baan runtii u soconnay. Qodobkan u soconnay waxa weeyaan inaanu idinku dhiiri gelinno sidaa kaadhka u qaadan lahaydeen. Waan ognay dadka badankiisu inay ka hayaameen halkan oo ay dhul shishe qabteen si ay baadiyo biyaba uga doontaan. Baahiyo badan baa ka jira magaalada, baahiya asaasiya ka jira. Ciddii ay khusaysay fariintaasi waanu gaadhsiinaynaa haddii Ilaha idhaahdo.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, Berbera.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.